بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob koowaad, waxaan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyada ku nool gobolka Alberta, gaar ahaan magaalada Edmonton, iyo si gaar ah Xildhibaan Shariif Xaaji oo loo doortay MLA-gii ugu horreeyey oo Soomaali ah, ama qofkii ugu horreeyey oo la doorto oo Soomaali ah oo laga doorto gobolka Alberta. MLA waa state level ama waa gobol, heer gobol, xildhibaan heer gobol. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala guul iyo horumar. Shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Albertana waxaan leeyahay, wuxuu idin yahay tusaale in aad tartami kartid, codna heli kartid oo lagu dooran karo, aadna is dooran kartaan, aadna wax ka noq meesha. Lambar fiicanna waa lagu joogaa, khaas ahaan magaalada Edmonton. Marka in layskaashado oo layscaawiyo. Ninkaas Shariif Xaaji waan u hambalyeynayaa, waxaan u rajeynayaa guul insha Allah iyo horumar. Shacabka Soomaaliyeedna saas oo kale u hambalyeynaya. Qodobka labaad, waxaan kelmad ka oranayaa wiilka la yiraahdo Nasri, qadiyadiisa ka taagan magaalada Minnesota. Waa marka koowaade, waxaan waraystay, waxaan dhegaystay gabar waraysi bixinaysa oo ka hadlaysa arrintaas oo leh waxaan ka mid ahay guddiga. Gabadhaas waxay sheegtay chairmanka ama guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadigu inuu soo saaray go-aan uu kaga ban gareeyey Nasri inuu ka mid noqdo ama ku tartamo magaca xisbiga ama uu ka helo endorsement xisbiga ama taageero uu ka helo xisbiga Dimuqraadiga ee Minnesota weligiis, for life. Waxay sheegtay gabadhu in uu ninku ku dhisay doodiisa ama ku darsaday inay taageersan yihiin dhammaan ama gebi ahaanba dadka laga doorta gobolka Minnesota oo Soomaalida ah oo dhan, kulligood inay taageersan yihiin ee go-aankiisa oo uu kala tashaday oo ay ku waafaqeen. Wuxuu kaloo sheegay inuu la tashaday culimada Soomaalida ah ee degan gobolka Minnesota. Waxay sheegtay oo kale inuu hadalkiisa ku darsaday in uu la kulmay odayaal iyo elders ama kaaba qabiilo uu la kulmay. Waxaan kaloo dhegaystay Nasri laftigiisa oo arrinta ka hadlaya. Marka gabadha iyo Nasri hadalladooda aad bay isugu dhawaayeen. Waxaan markaa isku dayay bal inaan wax ka ogaado dadka uu sheegaya ninkaani ee la kulmay ee arrintaa ku waafaqay cidda ay yihiin. Waxaan la xiriiray qeyb ka mid a xildhibaanadii laga doortay Minnesota. Waxa ay ii sheegeen inaan waxba ka jirin hadalkaas, meel uu ku qoran yahayna aysan arag, hadal cod ah oo duubanna aysan dhegaysan, ninkaasina uusan haba yaraatee nimankaas ama gabdhaha xildhibaanada ah ee Soomaalida ah ee laga doorto gobolka Minnesota uusan la soo xiriirin, shuqulna aysan ku lahayn, xisbigana aysan iyagu involvedba ku ahayn haba yaraatee, waxna aysan ka geysan karin, waxna aysan ku darsan. Intaas nin ka mida ayaa ii sheegay. Waa been buu yidhi, nalama uusan soo xiriirin. Waxaan kaloo ka shakisanahay buu yidhi ninkaasi gabadha hadalka ay ka warinaysa ninkaa inuu hadalkaa yiri waan ka shakisanahay. Waxaan raadinayaa buu yidhi videogii DFL-kan weydiinaya videogii inay iisoo diraan, markaasaan ogaan doonaa, baan xaqiiqada ogaan doonaa. Laakiin annagana lamana soo xiriirin, talana kuma aanan lahayn. Waxaan kaloo wacay culimadii magaalada Minneapolis qeyb ka mid ah, raggii iyaana xubno ka mid ah wacay. Waxaan idhi, maxay tahay culimada la sheegayo inay taageereen xisbiga Dimuqraadiga ah inuu wiil Soomaaliyeed ka mamnuucaan inuu doorashada galo oo geli karo isagoo Dimuqraadiga endorsement ka haysto for his life, noloshiisa inta ka hartay?
Waxay yidhahdeen, "Annagu shuqul kuma lihin, mana aanaan maqal, mana aanaan arag, mana u malaynayna," yidhahda. Culimadana qaar baaba la socday wiilka oo taageersanaayo. Meesha uu press releaseka ku sameynayay wadaadada iyo makaankoodii iyo masaajidadii bay ahayd. Cid ka soo horjeedana ma garanayna yidhaahdeen oo arrintaas qaadan karta oo fikirka qaadan karta. Marka waa laba midkood arrintaasi, waa laba qodob midkood: ama warka laga soo sheegay chairmanka ayaa been ah oo gabadhan iyo warka ay warinayaan iyo Nasri ayaa been ah, ama isagaa beenaalo ah oo raba inuu Soomaalida isku diro oo madaxa isu geliyo oo, ma garanaysaa, iska horkeeno. Hadduu yidhi gebi ahaanba waxa ay taageersan xildhibaanada oo aan idiin sheegay inay ii caddeeyeen qeyb ka mid ihi inay been tahay oo uusan la soo xiriirin, shuqulna aysan ku lahayn, iina sharaxeen inaysanba positionba ku lahayn ay arrintaas lagagala tashado iyo wadahadal tala isweydaarsina uusan kaba dhexaynba. Waxaa kaloo la yaab leh, qadiyadaanu waa qadiyad ugub ah, horay uma dhicin qof la yidhaahdo ma soo geli kartid entire life. Maxay tahay ciladu oo sababta maxay tahay ninkaa lagu mamnuucay? Dagaal baa meeshii ka dhacay baa layidhi. Dagaal maalin walbuu ka dhici jiray. Waxaan idin xasuusinayaa waagii Phyllis Kahn iyo Maxamuud Nuur ay tartamayeen, Ilhaan Cumarta hadda xildhibaanka ah waxay ahayd campaignkiibay ku jirtay Maxamuud Nuur. Koox ay soo direen kuwii ka soo horjeeday Maxamuud Nuur baa intay u soo galeen, Ilhaan waa la garaacay, isbitaal baa la geeyey. Dadkii la tumay bay ka mid ahay. Dagaal baa halkaa ka dhacay. Cid la ban gareeyena ma jirto, cid la yiri haba yaraatay weligood uma tartami karaan xisbigana ma jirto. Arrintan waa arrin ugub ah. Dhinac dadku ay ka eegayaan, dhinac aan ahayn baan ka eegayaa. Hadday idinku bilaabato inta laydinkala qaybiyo in layska kiin hor keeno oo markaa qaar idinka mida la target gareey, waa say u bilaabatay. Haddii tan aad aqbashaan, waa say u bilaabatay. Every day baa qof Soomaaliya oo tartamaya la weerari doonaa oo laga saari doonaa. Wiilkaan anigu ma aqaani dee, kolley waxyaaba qoraallo aan fiicnayn oo horay uu Facebookyadiisa ugu qori jiray. Hadda waa nin dhalinyaro ah, qof dhalinyaro ahina khaladaad waa leeyahay oo waa qof bini aadan ah, dadkaasuu ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa inuu siyaasadda rajo ka qabay oo, ma garanaysaa, waan kula talinayaa dhalinyarada rajada ka qabta siyaasadda inay ilaaliyaan historygooda public ah, inay ilaaliyaan inaan la ogaan waxa ay aaminsan yihiin iyo dad inay maaragtay ku caayaan iyo inay qabaa'il wax ka sheegaan iyo waxa inay iska ilaaliyaan, waa kula talinaya. Laakiin waa nin yaroo dhalinyaro ah, rajo ka qaba iyo rabitaan leh, han leh, raba inuu wax noqdo. Taageero xaq u leeyahay, in la taageero xaq u leeyahay, Soomaalidu ay taageerto. Markuu ugu yaraado qof Soomaaliya oo caawinaya haddii uu guulaysto, markuu ugu yaraado oo asaga adeerkii dhalay ama abtigii dhalay ama hooyadii dhashay, walaalkii ama inadeerkii ama abtigii ama qof wax u ah oo Soomaaliya ama qof kale oo dhibaataysan oo Soomaaliya, hal qof oo Soomaaliya hadduu wax taro waa ka fiican yahay qof ajnabi ah oo aan kuu tirsanayn adiga, aadna shuqul ku lahayn. Marka arrintaa marka waan ka talinayaa inaan laydinkala qaybin oo qayb iyo xukun aysan ka dhex dhicin. Ninkaasi haddii warka laga sheegayo uu run yahay, guddoomiyaha ah oo uu hadalkaa yidhi, wuxuu ogaaday beenna ay tahay oo hadda aan soo xaqiijinay beentiis tahay. Haddii uu yiri hadalka waa beentiis. Waxaan idin xaqiijinaya hadduu hadalka yiri isagu waa beenaale, isagaa aliftay. Cid uu u tegay oo culimo ah iyo cid uu u tegay oo xildhibaana ahi ma jiraan. Ninkaa xildhibaanka aan la hadlay wuxuu ii caddeeyey kuwa kalena inuusan la hadlin oo ay been tahay. Laakiin waxay hadal ka muujiyeen, waxaa shaki laga muujiyey inay gabadhu warka ay ka sheegayso ninkan uu noqon karo been isaguna, oo uusan ninkani hadalkaas dhihin oo uusan odhan oo wax kale yiri. Waxaa la sheegay oo qoraalka aan ku aragnay elderska, Soomaali eldersku raalli kama aha violencega. Of course, Somali elders ama qof oday ah oo yacni mas-uul ah baa raalli ka noqon kara in dagaal meel laga kiciyo iyo buuq iyo dagaal iyo violence la sameeyo, gacan qaad inuu dhaco? Miyay raalli ka noqon karaan? Ma dhihi karaan raalli baan ka nahay, xataa hadday raalli ka yihiin. Marka intaa waa ka aragnay, laakiin hadalkan meesha uu ku yiri waa in lasoo caddeeyaa. Gabadhana waxaa laga rabaa in hadalkan soo caddayso. Video baa duuban bay tiri, videoga ha keento, waa muhiim. Ninkaasi hadalka hadduu yiri waa lagu maxkamadaynayaa, waa lagu qabsanaya, waana lagu dacweynaya, waana beentiis. Laakiin waa inaan caddaynaa oo caddayn helnaa. Caddayntiina waxaa looga baahan yahay gabadha iyo Nasri laftigiisa. Haddii ay hayaan caddayn, iyagaa looga baahan yahay.
Ninkaa warkiisa ha la soo bandhigo. Kadibna waxaan kula talinayaa Nasri iyo cid kastoo kale, looyara qabsada. Haddii saas ninkaas ay caddahay inuu yidhi, looyara ha la qabsado, ha lagu dacweeyo, halana maxkamadeeyo. Isagaa shaqada ka tegi doona, because wax horey u dhacayba maaha, taariikh cusuboo ugub ah in qof Soomaaliya marka lagu bilaabo. Anigu absolutely wax la aqbali kara inay tahay u malayn maayo. Xildhibaanada iyo elected memberska uu ninkani masabiday, hadday jiraan, warkiisu run yahay uu masabiday, waxaa laydinku leeyahay xaq inaa intay istaagtaan si public ah u tiraahdaa xaq kama jiraan, ama Twitter ku sheega ama Facebookna ku sheega ama si official ah waraysi u siiyo warbaahinta. Waxaad tirahdaan: "Annagana lama soo xiriirin, naloomana sheegin. Anigu nin baan waraystay, ninkaasuna saas igu yiri, layma soo wicin, shuqulla kuma lihi." Waa beentis. Haddii ay hadalkaasi run tahay inuu yiri, waa beentis, laakiin inuu yiri in kale in la caddeeyaa muhiima.